Kastoo joogtaan, waqti kasta inay tahay, kusoo dhawaada Taani TV. Daawadayaal, maanta waxaanu joognaa National History Museum oo ku taala magaalada London. Sidaad arkaysaanba, waxaa goobta lagu kaydiyey xayawaano kala duwan. Dhinaca iga dambaysa waxaad ku arkaysaan dinosaur noolaan jiray, siday inoo sheegeen, dhowr milyan oo sannadood. Qalfoofkiisii oo ay leeyihiin waa real qalfoofkii dhabta ahaa ee dinosaurkii noolaan jiray ayaa halkan lagu kaydiyey. Xayawaano kala duwan oo badanna waa lagu kaydiyey. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.
Natural Museum History waxaa la dhisay 1881-kii, oo ah muddo laga joogo 141 sannadood. Madxafkan waxa uu hoy u yahay muunadaha sayniska nolosha iyo dhulka. Waxa uu ka kooban yahay ama yaala walxaha yaala lagu qiyaasa in ka badan 80 milyan oo walxood. Badankooda waxaa madxafkan lagu keydiyey xayawaanada qaaradaha adduunka kala nool qaybahooda kala duwan ayaa halkan la keenay. Sidoo kale xayawaano hore u noolaan jiray sida dinosaurka oo la yidhaahdo dhowr milyan oo sannadood ka hor ayuu adduunka ku noolaan jiray ayaa waxaa la hayaa ama halkan yaala, sida inoo sheegayaan, qalfoofkiisii ama skeletonkiisii ayaa halkan lagu keydiyey. Sidoo kale daawadayaal, waxaa madxafkan markaad timaado soo booqato aad ku arkaysaa dhagaxaanta ama macdanta noocyadooda kala duwan sida gemstoneka.
Halkan aad aragtaan, daawadayaal, waxaa loogu talagalay madadaalada caruurta. Dinosaurkan oo ah mid fake ama battery ku shaqeynaya ama electricity. Sida arkaysaan baa caruurta loogu talagalay halkan lagu madadaaliyo. Dad badan baa duubanaya, caruur iyo dad waaweynba ku jiraan. Waxaa sidoo kale goobtan yimi dad badan oo dalxiisayaala oo dalal kala duwan oo adduunka ah ka kala yimi oo goobtan iyaguna soo booqday, sababtoo ah xayawaano badan, sidaan idiin sheegay, oo aan dalalkooda ku kala noolayn ayaa halkan la isugu keenay. Waa kan meeshan. Waxaan kaloo idin laaway in idiin sheego, waa free, wax lacag la'aana ayaa lagu gelayaa. Marka haddaad timaado isworth ama waad soo boqon karaysaa. Gemstonadii, macdantii, dhagaxaantii waad aragtaan. Dhagaxaantaas waad aragtaan, waa dhagaxaan iyaduna macdanah oo goobtan iyada ah lagu kaydiyey. Waa dhagaxaan adduunka dacladiisa laga keenay oo kala duwan oo runtii aada u qaaliya, sidaad arkaysaanba. Tani xabad ma la soo baxaa, Maxamedow?
Daawadayaal, museumkan ama madxafkan waxaa ku dhex yaala dukaan weyn oo la yidhaahdo The Museum Shop. Waxaad ka helaysaa buugaagta xayawaanka noocyadooda kala duwan, dharkii caruurta oo loo soo dhisaangareeyey sidii xayawaanka dinosaurka oo kale oo bijaamayaasha caruurta xidhanayeen. Sidoo kale qalabkii guryaha, hadday noqoto weelkii oo aad toysyo badan ama waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan oo sida xayawaanka iyagana aad ka helayso, sida dharkii, garamaantii.